Saacad wasiir, aad baad u mahadsan tahay way ku tiri inaad maanta halkan noogu timaado, farxad bay annaga noo tahay. Wasiirkayga waxbarashada halkan noogu yimi, aad iyo aad mar kale. Anigu markii hore dhibaato badan bay haysatay, waxba maan baran jirin, caruur way dhibaateyn jireen, way caayi jireen xaafadda dhegalaadii baan waxba ma baran jirin, laakiin alxamdulilah maanta waxbaan akhriyaa, waxna waan qoraa, mobilkan isticmaali karaa, waxbaan iibsan karaa. Macallimiintaydan ugu mahad celinaya, macallimiintayda igu tacabtay baan u mahad celinaya, ay soo gaarsiisay dadaalka intaa leeg ee aqoontay bartay. Aad iyo aad bay macallimiintii u mahadsan yihiin, waa noo hagar baxeen. Cid kastoo noo timaada, maayirka, guddida waxbarashada, mas-uuliyiinta kale wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha, annagu waxaan nahay carruur yaroo qurux badan oo la mid ah carruurtiina. Waan ku faraxsannahay wasaaradda aad iyo aad iyo aad bay noola shaqaysaa. Runtii markii hore maanaan haysan iskuul, maanaan haysan macallimiin wax noo dhigo tababarkan sign language-ka haysta, laakiin maanta dee si fiican noloshii waan la qabsanay. Waxaan la mid nahay carruurtii markii hore walaalaha iyaga guriga jooga waxaa loo diri jiray iskuullo ay ku raaxaystaan, waxaa loo diri jiray meelo ay magaranaysaay jaamacado dibadda baa loo diri jiray. Annaga waxba nalooma qaban jirin, laakiin dowladda Somaliland baa noo samaysay inaan wax baranno oo na daryeelka nagu soo dartay oo naga warhaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu mahad celinayaa, waayo madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax badan oo xagga waxbarashada uu ka horumariyey dalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Bob berigii hore waxaa jirta bay tiri dareeska cagaarka markaan xidhanahay waa laygu caayi jiray bay tiri, waa laygu maagi jiray, waana lagu caayi jiray, laakiinse maanta waana laga bedelo, ardaydii kale waa nalala simay. Cagaarku dhibaato badan iyo cagaar iyo dareyskii hore maalin walba waxaan kala kulmi jirnay suuqa dhibaatooyin, dadka waa nagu caayi jireen, laakiinse maanta waxaan ku faraxsanay bay tiri inaan dareyskiina isku midnahay. Fikirkaana waxaa lahaa wasiirka maanta noo yimi, aad baan uga mahadcelinay wasiirka waxbarashada Maxamed Dir Torno.
Maasha Allah. Maxaa kale iskuulka ah aan leed kala qabto iskuulka imika?
Waa alxamdulilah bay tiri, anigu inaan xidhnaha barto bay tiri, iyadu farsamada inaan barto, anigu inaan farsamada gacanta barto bay tiri, aan ku shaqaysto mustaqbalka.
Diyaar weeye, diyaar waa idinla qabanaa.
Ready.
Maasha Allah. Waay.
Waad mahadsantahay bay ku tiri.
Mahadsan.
Wasiir, aad baad u mahadsantahay buu ku yiri.
Waay.
Future-ka insha Allah mustaqbal wanaagsan baan rajeynaa saad noo sheegtay. In anu waxaan u baahanahay computer buu yidhi.
Ya.
Hal computer baan u baahanahay buu yidhi.
Haye, computer.
Computer aan wax ku barto, laptop baan u baahanahay buu yidhi. Laakiin soo ardayda kale dhan kugu dayan mayso.
May iska wad wey. Si baynu yeelaynaa.
Waa isagaa codsadaa. Waxaan doonayaa future-ka inaan ku shaqeeyo xagga IT-ga computerka buu yidhi.
May markaas fiican u keenteen. Wada computer baynu baraya.
Anigu yar baa 2013kii la soo helay buu yidhi. Iskuulkan baa la keenay anigoo yar markaa 8 jira. Maantana 22 jir baan ahay buu yidhi. Macallimiintan baa igu tabacday oo gacantay qabatay. Iminkana waxbaan akhriyi karaa, waxbaan qori karaa, waxna waan baran karaa. Standard 8 baan marayaa. Standard 7. Berdhowtul waxaa dhacday hooyadii inay la yidhi waa la helay Ethiopia ka yimaadeen dadkaygii.
Haye.
Laakiinse maan raacin oo waxaan jeclaystay inaan waxbarashadeeda inaan sii wato, oo waxaan ku markaan waxbarashadeeda dhameeyo, anigu nin Somaliland ku koray baan ahay, halkan baan joogay, Ethiopia ka yimaadeen, kililka shanaad Ethiopia ayay reerkoodu ninkan ay deganaayeen. Madaxweynaha Somaliland waan mahad celinayaa siduu nooga warhayo mar walba, waxbarashadana uu horumariyey iyo wasiirkaba. Waxaa kaloo mahad celinayaa maayarka degmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay nin magaalada Burco ku koray, cid walba waan isnaqaanaa, wax dhibaatayna ma hayaan budhi. Waxaan u baahanay wasiir inaad noo keento qalabkii kubadda lagu ciyaarayay, sportski.
Sportskana.
Marka waxaa dhow koobkii Somaliland ee dhagolayaasha lagu qabanaya Hargeysa. Marka gobolka Burco Togdheerna wuu tegayaa.
Marka inaad caawiso saacidaan loo baahannahay buu.
Oo garoon iskuulku ma leeyahay?
Garoonka waxaa tegaya Hargeysa weynaa.
May sidiisaba meel.
Ha, meel halkaasi ku ciyaaraan bannaankaa, laakiin garoon ma laha u habaysano, dee dad baa leh.
Meel iyaga u gaaran dee dagaal.
Waa in loo sameeyo meel.
Horta marka hore meel keligu ku soo baahidu waa badan tahay, marba in baynu maayarkii baa inala joogeen.
Dharkii idreyskii aad naga bedeshay aad baan kaaga mahad celinaa, weligeyna ma ilaawi doonay buri, taariikhday kugu taallaa wisiga. Finish, waan dhameeyey. Yeah. Wuxuu yidhi mar kastoon halkaas bay caddeeyeen buuri, suuqa markaan maraya waxay odhan jireen buuri waa kaa dhagooliy, waa kaa caynka, dhibaato faran badan bay nagu hay. Wuxuu yidhi xataa moral jaban iskuulka ku iman jirnay, koor baan kasoo dul xiran jiray mararka qaarkood si aan u qariyo shaarkayga direska. Laakiinse ma alxamdulilah, caqabadii wasiirka naga hor qaaday, caqabad weyn baanay ahayd oo dareenkayga ku xidhan. Caqabadaad naga hor qaadayna Ilaahay ha kaa jasta siiyo dhammaan Somaliland.